Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Marka asxaabay, kusoo dhawaada horta marka hore channelkayga, channelka Cooking with Fadumo. Channelkiina waaye walaashiin Faadumo, waa idin salaamay. Walaashiina Faadumo waa idin salaamay. Maanta marka waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillahi kariim, chicken curry. Chicken curry aan rabaa inaan sameeyo. Markaan maanta markaas la socono, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta qadada waa chicken curry. Bal chicken curry oo sida lagu sameynaya, bismillahi raxmaan raxiim. Basal ayaan ku daray halkaas, basal aan ku daray. Basal aan ku daray. Allah mustacaan. Waxaan kaloo ku daraa, haddii Alla idmo, tuun shiidan waaye. Tuun shiidan, Allah mustacaan. Waxaan rabaa inaan ku daro chicken curry. Chicken curry rabaa inaan ku daro. Allah mustacaan. Wax kalaan ku darayaa. Kanaan ku daraa baryaaniga. Bariiskana lagu samaystaa, chickenkana lagu samaystaa, insha Allah tabaaraka Allah. Isagana ku daraa. Marka maanta qadadii waxaa waaye chicken curry, insha Allah billahi kariim. Aan isla socono. Chicken currygan wax kastaa ku cuni kartaa, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro this one, aan ku daraa isagana. Chickenka waxyaalo kasta ku samaysan kartaa, wuu fiican yahay isagana, insha Allah tabaaraka Allah. Chicken curryga wax kastaa ku cuni kartaa. Chickenka waa soo dhaqay, insha Allah, waa nadiif, soo dhaqay, aad iyo aad uu nadiif u yahay. Qalan ku dhaqay, nadiif waaye, maasha Allah. Bismillahi rahmaani. Abaaran daboola, xoogaa soo karkaraya, waa sugayaa 5 minute ilaa 8 minute, 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo waan sugayaa inuu soo karkaro. Kadibnana waxaan ku daraa, waa isla soconaynaa, isla wadaagayna haddii Alla idmo. Asxaabay, cabaar uu soo karkaray chickenkii oo waxaan rabay inaa carafta gudaha iskala gasho. Marka maasha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan inuu chickenkii cabaar soo karkaray. Kadibna markaas, insha Allah, kadibna waxaan rabaa inaan ku daro halkan waxaa igu jiro baradho iyo kaaroto. Maasha Allah, yaanyo aan ku daraa.
Mustacaan. Kan waxaa igu jiro cumin, chicken masala, paprika, saa karkaraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Chicken curryga marka maanta maxaa lagu cunaa? Waaye wax kastaa lagu cuni karaa, sooma ogid? Laakiin aniga maanta qadadeeda way ka duwan tahay qadada kale. Maanta waxaa waaye xaafadda waa soor ayaa ka jirta xaafadda maanta. Chickenka waa soor ayaa lagu cunayaa, maasha Allah. Soortana waa nila wadaagaa sidaan u sameynayo. Baasta iyo bariis waa laga daalay, marka maanta maasha Allah ya soor waa qadada. Halkan waxaa ku jirto parsley ayaan rabaa inaan ku daro. Ayadaa markaas ka karkareysa. Inaba caadi maaha, waa chicken curry soup waaye, maraq chicken ah waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu diidaya ma laha. Ya wax kasta u samaysan kartaan, laakiin aniga maanta saan ii sheegay waa soor qadeeda, insha Allah. Soortana waa la wadaa, hadda dabka saara, insha Allah. Asxaabe, isku soo noqo dambe. Chicken curry ba ujeedaan inuu bislaaday. Ya cabaaru karkaraay ilaa 30 minute waa karkaraay, 30 daqiiqo. Marka hadda waxaan ku rabaa inaan ku daro, waa ujeedaan, ya alaabtaasaan ku daraya, insha Allah. Kadibna dhag, waa chicken curry. Quruxdiisa waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa inaba caadi maahan, xawaajiyadii iyo adduunyadii wixii kasoo carfaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan. Ya maanta chicken curry waa kaasaa, wax kastaa ku cuni kartaan, insha Allah. Tijaabiya, ya la tijaabiyo, maasha Allah. Chickenku wuu bislaado, aragtaan inuu bislaado chickenka, maxaa yeelay 30 daqiiq, 35 daqiiq intaasuu karkarayay. Ya dhag waa bis waaye. Hadda waa ka daminaa dabka after 5 minutes hadii Alla idmo. Asxaaba, isku soo noqod dambe. Waxaan rabaa inaan sameeyo hadeertaan idinla wadaagayaa soortii. Soorta sameysanayana waa taasaa, maasha Allah. Marka soortaa rabaa inaan nila wadaago. Soortii biyaha inuu aada nagaga karkara ma aha. Bismillahi raxmaan raxiim. Horaan inaad saas uga walaaqdid waay, ku shubtid, walaaqdid, haddii kaleeto kuuskuusay kaa noqonaysaa. Inaa aada u walaaqdid waaye, haddii kale kaa kuuskuus. Biyahana inay kaa karkarta ma ahan, biyaha waa inay xoogaa qandac tahay, kulaal zaa'id ahayn, haddii kaleeto kuuskuusa kaa noqonaysaa. Hadda ujeedaan hal kuuskuus ma laha. Marka waa inaad sidaa u walaaqdid inta kasoo adkaanayso, waa inaad walaaqdaa. Marka hadhowd waxay kuu noqonaysaa soor inabaan caadi ahayn. Cusbana hore ugu soo daray, cusbadana waa inaad ku darsataa marka horeeta biyaha dabka aad saaraysid, waa inaad cusbadaadana qiyaasataa, marka ku darsataa. Waa kaasaa soorta, saasaa loo kariyaa. Waa inaad zaad u walaaqdaa. Ya xalwadoo kale wax ma dhaanto. Marka saasaa loo walaaqaa, haddii kaleeto biyuhu karkaraya haddaa ku shubtid soorta, khalaas, kuskusay kaa noqonaysaa. Markaas soortaada ceeriin iyo wax walbay noqonaysaa. Marka waa inaad soortaada sidaa u sameysataa. Waxaan jeclahay inaad arkaysaan.
Kana faa'iideysto, faa'iideysi wacan. Asxaabtiinaan uga share gareeya insha Allah. Waa cunto fiican, cuntada dhaqankeena waaye, aaday u fiican tahay. Bariiskii baastada lagu bedeshaa. Marka soorta maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Yaa xaafadda ka dhisa soorta, hala siiyo. Marka maasha Allah, caruuraha bara soorta, ilmaha la bara soorta. Maasha Allah, soorta aaday u fiican tahay. Marka waa inaa maantuna sidaa u walaaqdaa. Inaa walaaqdid waa xoogaa intay kasoo adkaanayso oo soorta iyo biyaha iska qabsanayaan. Waa inaa walaaqdaa, inaa ka tagtid ma ahan. Marka hadhowdii ay xoogaa soo adkaato, dab yarna waa lagu sameeyaa. Waa inaa ku sameysaa low heat, okay? Low heat inaa ku sameysid waa dab aad yar oo aada yar ah, dab yar waa inaa ku sameysaa. Marka dab karkara, dab aad zaa'id ah haddaa ku sameysid, soorta aaday kaaga waxeysmaysaa iyadoon bislaanin oo ceeriina eeba isku dhegdhegay isla markiiba. Marka looma baahna inay saas iskugu dhegdhegto iyadoo ceeriina. Waa ina iyada tartiib ay isku bisleysaa, tartiib ay usoo karkartaa. Marka waxaan jeclahay inaan si fiican niigu sharxay, waxaa ka faa'iideysan doontaan. Ducadan waa xaggiina insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Asxaabtiina uga share gareeya, share gareeya videoga, hala share gareeyo. Haddaa ka heshaana like-ta saara insha Allah biidnillaahi kariim. Chicken currygana maraqiina waa karkarayaa, dabka ayuu ii saaran yahay. Haddanana soorta ayaan sameynayaa. Waa ujeedaan asxaabe inay xoogaa soo adkaatay ee soo fiicnaatay. Hal kuuskuusna ma leh, xabad kuuskuusa ma leh, ujeedaan. Marka waa inaad sidaa u walaaqdid oo maanta o dhan aadan gacanta ka deenin. Waa aragtaan, maasha Allah, inay hadda soo adkaatay ya. Marka keligeed ayaa isbislaynayso, si fiican ayaa u karkaraysaa, aada u fiican oo maasha Allah ya, aan xabad kuuskuus lahayn, aan kala bislaanaynin, aan ceeriinna ahayn ya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan asxaabay, ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Faaduma. Channelkiina waa la joogin, aad ayaa ugu mahadsantihiin ay ila joogtaan. Walaalaha igu cusubna welcome, soo dhawaada ya. Marka subscribe-kan xaggiina waaye insha Allah biidnillaahi kariim. Don't forget subscribe-ka, like, share, commentiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel walbaa joogtaan Allah inagu xafido. Waa ujeedaan soorta soo adkaatay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ayaa nii tusay. Mardhow daboolkan saara, dabka xoogaa iskaga sii gaabina, keligeed ayaa iska karkarayso. Waa ujeedaan, way soo adkaatay maasha Allah. Hal xaba kuuskuusa male ya. Soor adeega kaal aragay noqonaysaa oo inabaan caadi ahayn ya. Soor fiican kusoo baxaysaa, ujeedaan. Hadda bes waaye, waxay u baahan taha dambe ma laha ya. Hal kuuskuusaa ma leh. Markaan ku shubaya hadda isku hal ma ahan. Hadda soo adkaatay, bes waaba daboola. Mar dambe walaaq dambe kaama rabto. Walaaqa marka horeeto waa inaad si fiican mix well ku samaysid waaye, si fiican inaad walaaqdid waaye. Allah mustacaan. Kadib ayada ayaa iska soo karkarayso ya. Marka hore hadaa si fiican u walaaqdid, aysa biyahanana kaa karkarin, biyaha zaaid u karkarin, sidii biyo adigoo baasto ku shubayo kaleeto kaa noqon, qandac tahay, bis khalaas, soortaada markaa ku kurmaan kuuskuus markaa yeelanayso. Hadda Allah mustacaan, ujeedaan guys inay soortii dheg tahay ya. Marka waxaan sameynaa, dabka waa daboola, dabool dambe kaagama baana. Ujeedaa haddeertaana soo karkaraysaa ya, si fiican ayay dhug dhug usoo dhehaysaa. Kadibna waxaa waaye maasha Allah, dabkaaga iskaga gaabsanay, waa ka tegay, shaqadaada kale iska dhamaysanaysaa, ayadaa iskarkarinayso, si fiican usoo karkaraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isla soconayna se kusoo baxda soorteena iyo maraqa chickenka ka sameynaya, chicken curryga ahaa. Isla socod dambe asxaabaa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo, 10 minute or 15 minute. Asxaabay, soortiina way bislaatay, waa ujeedaan soortii, ujeedaan quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadan waa diyaar, dabka waa ka dhigayaa, waa dhag yo, maasha Allah, way bislaatay soorta, inaba caadi ma ahan, dhag waaye, keligeedaa bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Laga faa'iideysto, saasaa loo sameysto soorta, asxaabey. Ka faa'iideysi wacan, asxaabtiina lagu share gareeyo sidaa hore niigu sheegay. Bes waay, waa diyaar. Qadadii waa diyaar, soortii waa dhag, waa ujeedaan se kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada u aragtaan, inaba caadi ma ahan. Dabka ka wada daminaa, bes waaye, wax kaloo haray ma lahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isla soco dambe adhooni tusaaya, waa soo guri doonaa haddii Alla idmo. Asxaaba, isku soo noqo dambe. Qadadii waan diyaariyey, qadadii waa dhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Chicken currygii maantaan sameynaya, chicken curry waa kanaa, suugadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Chickenka aada u bislaaday, hadaa waa taa idin tusay, suugadii waa kaasa, maasha Allah, waa diyaar. Ya suugaas inaba caadi ma ahan, waa ujeedaan. Ya suugadii chickenka waa, chickenka hoosuu ku jiraa, waa aragtaan. Ya si u bislaada chickenka uu kala daadaadanayo. Marka maxaa loogu talagala maanta taan ii sheegay? Soortina waa tanaa hadee, ya ujeedaan soorta soo u bislaatay, u adagtahay. Ya maasha Allah, waa nice fufu. Ya inaba caadi ma aha. Ya marka dhag waaye soorta, waa taasaa. Caana garoor xataa waa lagu cuni karaa, caana garoor kusoo qaado ama suugo kusoo qaado, dhag waaye. Halkaanana waxaa ku jiro shidni ya aan diyaariyey, aan sameeye waaye, ma aanan nila wadaagin, karaali noqda. Mooska waa diyaar, liin dhanaankan waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Qada dhammaystiran waaye. Marka waxaan jeclaasta inaan nala wadaago, asxaabtiin u share garaaya. Guys, haddaa ka hesheen, thumbs up please, like-ta waa xaggiina, share-ta, commentiga, subscribe-kana walaalaha cusub hanaga ilaawina please. Kusoo dhawaada channelkayga, channelkiina waaye Cooking with Fadumo. Aada iyo aad aan idin salaamaya meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, Ilaah inagu xafido. Marka walaalahay, waa taasaa, ka faa'iidaysi wacan. Ya reerahan ha laga dhiso bariis iyo basta maalin walba is so boring, boring waaye. Mideeda kaleeto waxaa waaye bariis waa macnaha bariis iyo basta maalin walba la cunaayo, macnaha waa laga xiisaa, ma fahamta? Marka waxay ku fiican tahay cuntooyinka in la babadasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maanta waa taasaa, soorta waa i diyaar, chicken curryga suugadaasa u samaystay maanta. Hilib ma ahan, waa curry chicken aa suugo ah aa samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. War badan yaan igaga badanayn, insha Allah ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada channelkayga. Welcome my channel. Please don't forget subscribe and like and share your friends. Asxaabtiin u share gareeya. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin la joogin ay la joogtaan. Marka waa idin salaamay, ka faa'iidaysi wacan. Like-tan waa xaggiina hadaa ka. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Next video insha Allah. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa.
يا الحب جسمه.